Mudane, waxaan ku weydiin lahaa, xogtan adiga siisay waxaa nooga soo baxday inaad howlgallo badan oo kala duwan qabatay oo bulshada faa'iido badan u leh. Maxaa waxaa la yidhahdaa, qofka raba inuu isbedel sameeyo waa qof keliga, boqolaal baa ka dhigma. Taas waxaa nooga soo baxday xogtaada imika siisay, waan ku hambalyeeya. Laakiin su-aasha weydiinaya waxay tahay, caqabado noocee ah ayaa kaa soo horbaxay, sidee lagu xalisay? Waa mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan isku dayi doonaa inaan turjumo hadalka Xawa. Xawa inaga markaa waxay tiri, waxaan doonaya inaan weydiiyo su-aal. Su-aashaydaasi waxa weeyaan, bay tiri, waxaa jira bulsho badan oo aan dhagaha waxba ka maqan oo iyaga laftooda ula yimaada garsoorka. Bulshadaas sideebad ula dhiilgaraysaa, sideebad laakiin arrimahooda u xalisaa, maadaama ay uga hadlayaan luqadda la yidhaahdo suuqabaadaynta ama sign language waxa loo yaqaano? Sideebad ula xiriiraa ama ula macnaha go'aamadooda u qaadata? Bas.
So I think we will answer each three questions. So I think I will use English language, try to speak of Somali English. So you have to show A and B. Somaliland judiciary is an equal because we do have three branches: legislative, executive, and judiciary. So as a Somaliland constitution, these three branches are equal. And in practice also they are equal. Because the lawmaker, they make the law, and the executive, the executive people, they are to apply the law of the executive. And the judiciary also, they have their role. So if there is any dispute between different branches of the state, and they can visit that cases. Already there are a lot of precedents, there are a lot of cases. So in Somaliland we have this three parallel system, they are very independent of each other. And because the head of the judiciary is the Supreme Court President, so it's usually forwarded by the president, it's forwarded his name by the president, nominated and forwarded president, but it's approved by the two houses of the parliament, House of Guurti, House of Elders, and the House of Representatives with absolute majority. And the removal of the Chief Justice is the approval of the two houses. So I'm not like a minister. In Somaliland, Chief Justice is not like, we have full confidence, we have the support of the three branches of state, and we are working parallel. But when it comes to the reality, as a Somaliland state, we are a young state. And as any other branch, like the executive and the lawmakers, as they are growing, still they are not complete. Also, judiciary is growing because Somaliland is a young state itself. So we are growing, we are very strong. Our judiciary system is independent and impartial. We must be independent and impartial. Otherwise, we cannot be a viable judiciary. So we are growing, but we have equal power and the lead. Also, there is a council which is called High Judiciary Council, which nominates, fires, promotes, demotes all the judges and prosecutors. Nothing to do with the executive, nothing to do with the parliament. They come in, majority of them, they are coming from the judiciary, led by the Chief Justice. And there are three other senior judges, they are independent members. So this also Judicial Council is a council which nominates all the lower courts, lower court judges and the prosecutors. And even, you know, they monitor, they work, they investigate, they advocate. So that's the one question. Your other question, if this government gone, what about your future? Still I will stand.
Because I'm not a minister, I forwarded by the Chief Justice, forwarded by the President, no, endorsed by the Parliament. So unless there is a very clear reasons, very clear reasons said by the Constitution, it cannot be disposed by the President. It's not usually political nominee. If I say other words, the top Supreme Court is not usually is a political nominee. It's a really very very independent from the political nomination. It usually will go with the retirement or with the resignation or with any other reasons which clarifies and says by the as per rule, Somaliland Constitution. Marka labadaas su-aalood English baan kaga jawaabay. Su-aasha saddexaad, marka su-aasha caqabadaha waxaana ka sheekaynayey, horta ma odhan karno caqabad la'aan baanu qabanay, waayo dee noloshaaba full of challenge. Noloshan gebigeeda aynu nool nahay ayaa ah inaynu caqabado, waayo waxaa jira aayad Qur-aan ku jirta oo luqadii hore ee ay Carabtu isticmaali jirtay xitaa ku qoran, oo wuxuu Ilaahay Qur-aan ku sheegay, wuxuu yihi: "Walaqad khalaqna alinsaana fii kabad." Markaa kelmadda kabad, waxaanu dadka abuurnay oonu dhex abuurnay. Kelmadda kabad waxa weeyaan imtixaan. Looma odhan inaanu imtixaano, imtixaan joogto ah. Kelmadda kabad waxay u dhigantaa macaanida qaar imtixaan soo noqnoqonayo joogto ah. Maalin walba adduunyadan imtixaan cusub aynu la kulannaa, waa joogto. Marka dee nolosheennaaba challenge iyo imtixaan joogta ah. Marka caqabada waanu la kulannay, laakiin waxaanu isku day inaanu ka hortagno. Kuwa dhaqaalaha ka mid a, kuwa bulshaa ka mid a. Bulshadii waxa weeye aragtida cusub hadii jeer lama soo dhaweyso, laaluushkan iyo waxaan ka sheekaynayay iyo in loo xukumo iyo qabyaalad in lagu raacay bulshadaa la imanaysa. Ma fahamtay? Waxyaalo badan bay la imanayaan. Marka caqabadaha waxaa ka mid ah resourcekaa ka mid ah. Caqabaduhu ma badna, ma tiro yara, waanay soconayaan. Waxaanu filaynaa caqabad kale inay yimaadaan, laakiin waxaan isku dayaynaa inaanu. Waxaa ka mid ah dhaqaalaha, number one. Tusaale ahaan, iminka dadku salary yaroo hoosey qaadan jiray. Waxay ahayd hay-adda ugu salary yar, waa la kordhiyey. Iminka waxay marayaan meel fiican. Waxaanu doonay inaanu ka dhigno garsoorka, maxay ahayday, the top salaries in the country, inay salaryga ugu fiican qaataan. Marka sanadkanna 50% baa la kordhinayaa. Sanadada soo socda waxaan doonaynaa xuquuqdii biilkii, xeerkii xuquuqdooda aanu doonayna inaanu baarlamaanka hor dhigno oo aan u ololeynaynaa. Waxa weeyaan dee markaa caqabaduhu way jirayaan, laakiin caqabaduhu mar walba way imanayaan. Duruuftay ku shaqaynayaan baan sahlanayn, agabka, meelahay fadhiisanayaan. Markaad meelaha qaarkood eegto, waa aniga kule marka imika Boorame iyo gobollada fogfogtaya ee ay ku cawdeen, ay yidhaahdeen meelaanu dacwadihii ku dhegaysanno ma haynaba. Dhulka fogfog markaan tegey, war waxaan ku idhi: haddaa cadaalad falaysaan, dhirta hoosteeda fadhiista. Weligeedba dhirtaa lagu gandhaqi jiray. Kursi qurux badan oo dadka lagu dulmiya waxba ku fali mayno. Geedkaa hoos fadhiista oo dadka kayuu geliya oo cadaalad u sameeya. Ma fahamtay? Not necessarily maalinta kursiga iyo computerku soo gaadho dul fuuloo fadhiiso, laakiin maanta waxa weeyaan dee geedka fadhiiso. Ma fahamtay? Waa markii aanu gobollada tagnay, caqabadaha ugu yar baan idiin sheegaya. Meel alla meelay dacwadaha ku galaan, dacwadihii oo yaalla, garsooriyo diyaara. Garsoorayaasha iminka gobolka Hargeysa xafiisyaday share gareeyaan, xafiisyo ku filan ma hayaan, shift bay isku weydaartaan. Qaacadda maxkamadda ee dacwadda lagu qaado, maxkamadda sare waddanka oo dhan hal qaacad bay leedahay. Iminkaanu dhismo cusub mid ku kordhinayna. Waddanka oo dhan waxay yimaadaan dacwadaha rafcaankaa yimaadaan waddanka dhan intaa leh, haddana hal qaacadoo dacwad lagu galay leedahay. Waa inaanu nidaamino, jadwal baanu u samaynay. Wiigaa intaasaa galaysa, wiigaa, wiigaa, wiigaa. Dacwadahana speedka annagaa ka fiican waddamo waaweyn oo iminka waan ogay anuu dee dunida waan booqdaayo, waddamo waaweyn oo dunida civil casesku it takes long time, halkan waqti gaaban buu qaataa. Tan ugu dambaysaa waxa weeyaan waa su'aal runtii aan sahlanayn, dadka baahiyaha gaara leh. Inantaasi waxay ka tirsantahay dadka baahiyaha gaara leh. Marka keligeed ma aha, waxaa ka mid ah ka dhagaala, ka afkala, ka laxaadka kalela, waxa kaloo waxaasoo dhan baa soo gala. Marka kuwaasi runtii maxkamaduhu waa loo turjumaa, way yimaadaan, qof khabiiraa loo yeedhaa, qof la ydhaa khabiir oo maxkamadda qof khabiiray u yeedhaa, way dhaarisaa. The question about the disabled people, usually the court call an expert, outside expert, then under swear, waa la dhaariyaa, dabeedna markaasuu ka turjumaa. Waxaa ka mid ah dadka aan languageka garanayn. There are a lot of People who are not speaking Somali, but they are coming to our courts. There are translators. Waxaa jira muturjimiin ka turjuma oo af Carabigii iyo Ingiliishkii iyo Xabashigii iyo Sawaaxiligii iyo Talyaanigii iyo wixii oo dhan ka turjumaya. Marka laakiin waxaan idiin sheegayaa, waa area loo baahan yahay laga shaqeeyo oo khubaro joogto ah oo maxkamaddu leedahay oo ka shaqaalaysiisan oo tababaran ayaa loo baahan inay jiraan, halka khabiir dibaddaa looga yeedhanayo. Marka waxaanu ku dadaalaynaa inaanu khubaradaa tababarno, iyaga laftigooda dadkaas la fahansiiyo oo ay meesha joogto noqdaan. Marka
Hi there. Thank you very much for that very illuminating presentation and also the live tweeting, which is very, very helpful for the non-Somali speakers here. And first of all, congratulations on the mobile justice system. That's an astoundingly good innovation and great to see. My question, I apologise for my lack of Somali, and I'm sure you've actually detailed this, and the gentleman to the side of me here has also given me some information on it, but I will ask the question anyway. In one of the points in your English summary here, you mentioned that judiciary personnel have been fired, members of the public and other organised groups have been put behind bars for corruption. I was just wanting to ask you to elaborate a little bit more on what you mean by organised groups.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha iyo panelka waa salaamaya. Bacda salaam, gudoomiye, wax wanaagsan baa noo sheegteen. Hawsha saa u wadaana aad baan uga dhacsanahay. Waxay waqtigii hore dadku aanay kala saari jirin ama u kala socnayn garsoorka iyo xukuumadda. Hadda si fiican baad moodaa inaad ugu guulaysateen inay labadaasi kala baxeen oo kala madax bannaan yihiin. Waxaa jirta ayaamo dhaweyto aan la soconnay laba xisbi dhexdiisa iska qabsaday. Xisbigaa dhexdiisa iska qabsaday waxaa kala xukumayey guddidii diiwaangelinta ururada siyaasadda. Guddidaasi sidii maxkamadda ayay u shaqaynayeen, awood bay lahaayeen ay kala xukumaan oo ay kusoo fadhiistaan, labadii dhinac xukun bay kasoo saareen. Bal taas awooddeeda, bal sida ay suurtagal u tahay inay organisation walba uu iska samaysto maxkamadiisa iyo go-aan gaadhistiisa, bal taa noo sheeg. Midda kale aan ku xijinaya waxa weeyaan, taasi waxay ka dhigan tahay inaan la dhaadhicin oo aan lagu qabsan. Haddii hay isqabsato, ama dowladda ha ahaato ama axsaabta kale ahaato, xukuumadda ha ahaato waan jeedaa, ama axsaabta ha ahaatee, inay ku qabsataan oo tiraahdo annagaa garsoorkii ah, annagaa xukunkan iyo waxa hawsha ku shaqale soo gudbiya, xalka joojiyo, xalka qaata iyo xukunka iyo xeerka iyo dastuurka lagu dhaqmo. Oo sanad walba waxaynu naqaanaa waxbaa dhaca, ajaanib baa loo yeedhaa, dad kala xaliyaa loo yeedhaa, odayaal baa soo dhex gala. Hawsha xilligaa ku guulaysanaysaan, bal hadda taasna noo sheeg. Aad baan u mahadsantihiin. Mobile courtskan sidaas ugu mahadceliyo, waan idinku mahadceliyay.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gudoomiye, marka hore waa mahadsan tahay. Waxaan doonayay fikir ahaan mawduuca aad noo soo jeedisay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wuuna qanciyey, wuuna raaligeliyey isbeddelka aad ku samayseen, aad leadership ka tahay maxkamadaha garsoorka. Gudoomiye, waxaa hadiye jaraale shaqada inta garsoor la qorayo, xilliyadii kaa horreeyey ee la qori jiray nin maqaaxi iska fadhiyo oo waxoogaa dugsi sare ka baxay garsoor yahay noqo. Sidii nidaamku iyo sharciyadu ahaydna, iyadoo qofkii aanu soo marin kaleedo boroskii garsoorka sida kulliyadii lagoo kale. Tusaale ahaan, dowladdii Siyaad Barre markay waddanka haysatay, qof xil u magacaabayso ama ay u dhiibayso waxay gelin jirtay U gaarka ahaa siba iyo sigam iyo kale iyo kuliyadihii lagu baran jiray sharciyada. Qofkaas markaa isagoo hanan karaya waajibaadkii loo xisaabay ayuu shaqadiisa bilaabi jiray. Marka hadee jeeraale taasna goldolooyin bay ku yimaadaan. Waxaan soo jeedin lahaa inaad maaragtay, maadaama hadda dee ay kuliyado dee garsoorkii aad bilowday, inaad ku darsataan qorshaha, taasna ay dabaca bulshadu ka keeni jirto, waayo waxaan ku wada fadhinaa. Okay, talabaad, waxaa jira dad maskaxda wax uga dhiman yihiin oo hadiyo jeeraale dembiyada badan galaa oo la yidhaahdo ama dil badan geysta. Duruufta garsoorkuna u baahan tahay in jeelmanuur lagu ilaaliyo. Dembiyada u dhaca, dembiguna uu ahaa ka qabatag iyo ka hortag. Markaa ka hortagii dadkii waalaa ee ama toori ha ku hubaysnaado ama sida ku dambeeyey ee wiilkii u dambeeyey muddo saddex carruur ahaa ee ama maskaxda ku xanuunsanaya. Marka dembiyada jeelmanuurka.
Waad mahadsan tahay.
Qodobka labaad, okay,
Fadlan, dad badan baa gacanta taagay. Please, ummadaasoo dhan baa sugaysa, markaa su'aalo keliya ha lagu koobo. Wuu inala joogaa Supreme Court haddii aynu u baahnayn gaar u aragno.
Kelmad keliya harsanayda kaa qodob keliya.
Hadday su'aal tahay oo keliya.
Asalaamu calaykum. Su-aashaydu runtii way gaaban tahay, waayo waa su-aal muddo badan sharafkay taagnayd, waa loo baahnaa, maanta waa maanta ku habbooneed. Anugu dabadahan ka imaadaa, mar walba waxaan arkaa suuqa dhexdiisa, waxaad arkaysaa askari qori laalaadsanaya cabaysan oo gawaanida xabad ku kala horaya iyo dadka oo weliba qayilaya, isagu shacabka ka hor caytamaya intaan dadkii kala caytaminba. In arrintaa qaanuun yani marka vulnerable people annagu aanu nahay dabada ka yimaado, waa arrin weyn oo naxdin leh. Maxkamaduhu halkaas ay ula socdaan arrintaas suuqa ka taagan.
Thank you. Saddexdii aynu qaadanay buu ka jawaabay.
Thank you very much for the questions. So let me start the English question about the other organized groups. In Somaliland, we are egalitarian society. So we live together, and also we are clan-based society. And we sometimes use the clan as a negative, maybe nepotism and other negative element. But we have is our structure. The reality is that our structure is a clan-based society. So we do have a lot of groups who are organized on the structural base of the society. So usually they lobby, they come to the court, they approach the judiciary personnel, and so that's one element. Also, there is other organized groups, crime criminals. Like, let me tell you, we have a lot of terrorist case. In Somaliland, we prosecute a terrorist case. So those cases, organized crimes, not only terrorists, terrorists, human trafficking, and illegal money laundering, all of them is some cases who are coming to our courts. So those organized crimes, also they have their own organized groups who are supporting outside of the court. Either they want to bribe, they want to pressure. Either they can go through the social structure or they can go there alone, using their own method, using their own funds, like money, like the other one. So as any other society, as any other society, as any other country, we do have different groups and who come in, have interest in our judiciary. So these are the other groups. This is number one. And haddaan usoo noqdo su-aalaha qaybta kale, guddiga diiwaangelinta. Guddiga diiwaangelintu horta waa guddi dastuuriya. Marka berigii hore ee uu waddanka madaxweynaha ka ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, mar bay guddigii uu magacaabay, waa kii isagu dhintay intii aan ururada la bilaabin, Madaxweyne Daahir Riyaalaha sii waday. Markaa markay diiwaangeliyeen Ururada mandate-koodu berigaa hore wuxuu ahaa inay markay ururadii saddexdii xisbi soo baxeen ee ururadii laga soo gudbay ee saddexdii xisbiya Udub iyo Kulmiye iyo UCID soo baxeen, guddiga diiwaangelintu sharcigu berigaa wuxuu sheegaya inay dhimanayso oo waa la kala diray. Laakiin khilaafkii u dhexeeyey UCID ee hore ee Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa la ogaaday in xisbiyada dhexdeeda khilaaf ka dhici karo, maaha ururada, not political organizations but the political party. Dabadeedna xeerkii maamulayay guddiga oo la yidhaha xeer 14, law number 14, waxaa lagu sameeyey wax ka bedel iyo kaabid. 14 qodob buu ahaa, 48 qodob baa laga dhigay. Dabadeedna waxaa lagu daray laba mandate oo guddigu leedahay. Mandate-ku saddex mandate. Ka koowaad waxa weeye ururada inay tartansiiyaan, saddexda xisbiya soo baxa ay ku dhawaaqaan ugu codka badan leh. Kow, waxaa kaloo ka mid ah inay sii jiraan, dabadeedna markaa ay la socdaan dimuquraadiyadda, internal democracy, internal democracy within the political party, inay dimuquraadiyadda ka dhex jirta xisbiyada. Ile xisbiyadu maaha wax qof leeyahay, waa hanti dadku leeyihiin oo la doonayo inay sanado jirto, la kala dhaxlo, dadku yimaadaan, hogaamin fiican soo saarto. Leadershipkan aynu halkan kaga hadlayno iyagaa dhali kara. Xisbiyo furan baa dhali kara, xisbi xidhan oo dad gaari leeyihiin ma dhali karo. Waxaa loogu talagalay markaa inay hogaamin fiican ka soo baxdo, markaa inay ilaaliyaan oo yidhahdaan shirarkiinii ma qabsateen, dadka sida looga fire garaynaya, looga caydhinaya sax ma tahay, qofku ma iska sharaxi karaa, qof waloo muwaadina ma u furan inuu ku biiri karo. Marka awooddaas waa la siiyey. Awoodda kale la siiyey waxa weeye hadduu muran yimaado, sida kan UCID oo kale, UCID ee imika taagan, UCID markaa waa xisbi, maaha political organization, waa political party, inay mediate gareeyaan oo dhexdhexaadiyaan. Marka awooddoodii bay isticmaaleen, waanay sii wadanayaan, awooddaana way yeelanayaan, waayo dastuurka iyo xeer number 14 baa siiyey. Marka taasay ku qanaqeen. Cidda labada dhinac ku qanci weyda, imika tusaaleahaan kayskii UCID oo kale, haddaad ku qanci weydo waxa kuu firan rafcaan, appeal, appeal inaad u tagto maxkamadda sare. Marka taa waxa weeyaan saasaa la raacay. Marka guddigan waa guddi sharci ah, awood bay u leeyihiin inay go'aan ka soo saaraan. Xataa iska daayo, waxay awood u leeyihiin marka xisbigii uu burburayo inay gacanta ku dhigaan oo badbaadiyaan oo shirarkooda u sameeyaan oo iyagu qabtaan ayuu siinayaa xeerku, waayo lama doonayo xisbigu inuu xidhmo, inuu burburo lama doonayo. Marka taas waa taa. Su-aasha kale ah taa waxa ka horreysa su-aal kaloo waxaa jirtaa maxkamadaha qaabka loo qoranayo iyo qorashadeedii. Nidaam baanu raacnaa guddiga cadaaladda baaskaraysa. Iminka dad badan oo garsoorka galay waa dad marka hore graduate oo wax bartay oo jaamacadda lawga ka soo baxay, dabeedna marka dambena internship bay qaataan. Internshipka markay qaataan haddana waa la magacaabaa. Marka halkaasaa laga galaa, waayo berigii hore sababta loo magacaabi jiray dadaan waxbaranin ama aan graduate ahayn oo aan tababarnayn waxay ahayd waxaan jirin resource sharciga bartay. Laakiin iminka boqolaal jaamacadood baynu yeelanay oo lawga laga soo baxayo, deedna kuwaasaa laga qaataa, waa la tababaraa. Laakiin waxaa jira, there is a judiciary training, in service training and internship, labaduba way jiraan, waa la qabtaa, waa la raacaa, la iskama qoro. Waxaa kaloo ka mid ah dadka xanuunsanaya oo kalena dee inta badan waa shaqo garsoor ka baxsan, laakiin annagu meel baanu ka soo gallaayoo maxkamadaha degmadu waxay maamulaan xarumahan dadka dhimirka lagu hayo, waayo qofka marka la dhigayo meel xaruna maxkamaddaa la soo maraya. Marka halkaa reform baanu ku samaynay, waanu adkaynay, waxaanu ku nihi waa in qofka la hubiyo oo qofkan inuu xanuunsanayo dhakhtarkii soo caddeeyey, dadka wadaa dadkii ehelkaa inay yihiin la caddeeyo. Waayo waxaa dhacda mararka qaarkood in qof aan xanuunsanayn la yidhaho wuu xanuunsanaya, iyadoo la doonayo in xoolihiisii la dhaco. Adigoo kaloo caafimaad qaba ayaa maxkamadda lagu keenayaa, dabeedna waxaa la odhanayaa hebel ma xanuunsanaysid. Waxaa la doonaya dhaxalkii lagaa qaado. Waxaa la odhanayaa hebel wuu xanuunsanayaa, jeel magnuunka noogu gudbiya. Dabadeedna adigoo miyir qabaa lagu gudbinaya. Intaad jeelka ku jirtana xoolahaagii baa la dhaxlaya, ila waad waalan tahay, soo maad fahmin? Marka muni halkaa waxaanu ku samaynay reform baanu ku samaynay. Qofku waa inuu criteria-da la buuxiyo, dhakhtarkii ma caddeeyey, ehelkan socdaa waa ayo, ma waalidkii immediate-ka ahaaba, caddayn waa in la keeno, ma aha anigaa wataa. Kadibna waa in qofka baaritaan caafimaad loo diro, sidaasaa loogu diraya. Marka waanu ka baajinay dad badan oo Magaraysa qaar idinka mid waxa laga yaabaa in dhaxalkiina laydinka qaadi lahaa oo berito hole maxkamadda laydinka keeni lahaa baa laga yaabaa. Marka taana reform baan ku samayno. Maxkamadaha degmada waxay dikreeto aanu soo saarnaa jirto oo ah inay si adag u baadhaan. Tan ciidamada way naga baxsantay oo dee laamaha amniga ayay yimaadaan, laakiin haddaad la akhrino xaaladda aynu maanta ku jirno, mar baa jiri jirtay dadkoo dhammi hubaysnaayeen, mar baa jiri jirtay BM iyo madaafiic lala mari jiray, mar kalea mari jirtay oo qofku hub fara badan. Marka waynu guuraynaa, reerku wuu socdaaye, maalin dhowr waxaynu gaaraynaa in qoriga la dhigo oo iminka majority-ga booliisku baaskooladay wataan qarsoon, kuwa midhmidhkan qoryaha waa askarta soo rawaxda iyo marmar markay wax jiraan. Marka waxaan filayaa 5ta sanee soo socda markaynu reerka rabno inay arrintaasi xaliso, waayo madfac baa lala dhex mari jiray. Marka waynu soo guurnay. Marka weli de raadadkii baa sii muuqda oo dadkuna caadi bay u arkaan, laakiin waa arrin aan sax ahayn. Laamaha ku shaqada lena runtii way og yihiin waa khatarteedaanay leedahay, waayo way ka fakan kartaa, wuxuu isticmaali karaa mudaaharaad, wuu xanaaqi karaa, maalin walba dad baa saa u dhinta. Marka in wax laga qabtaa annaga way naga baxsantahay, laakiin waanu pressure garaynaynaa oo dee wixii voice waanu gaadhsiin doonaa haddii la yidhaahdo.
So I'm just going to summarize the answers for the last three questions which the Chief Justice answered in Somali. The first one was about the mediation that is happening for UCID in the dispute for the party. The questioner asked whether that committee has the power to decide for that party and where they get that power from and whether that should be the job of the court or not. The Chief Justice says that the committee is mandated, it is their legal responsibility, that when they were empowered, they were initially supposed to deal with the selection of parties, and then they were supposed to be disbanded. But after that, they've had their mandate increased, and initially it was 14 articles that empowered them. That was increased up to 48 articles, which included for them to maintain internal democracy between the three political parties, as they are national ownership, not individually owned. So the committee is there to preserve them, to ensure no individual hijacks the political party, to ensure that if anybody's going to be dismissed, they are done so properly and legally. So it's the responsibility of that committee, and this is a constitutional right that they have, and they are using their power and will continue to use their power. If one of the parties that is in the dispute does not find the decision of the committee or that does not like it, they can appeal through the High Court formally. The committee have additional powers, such as if the party is self-destructing, to take it over to ensure they hold their annual meetings so that the national party is sustained and does not completely collapse. The second question was about the qualifications for appointments for positions. The Chief